Soo noqdaan maxay la imaan hayaan? Dawaaf basay la imaan hayaan. Ha, sacyiga horey usii qadinteen baan ahay. Markaas arrintaas waxaan rabaa inaad si fiican ufahantaan oo aydan mugdi idin kaga jirin. Su-aalay ka qaba waa diyaar soomo? Ha, bas. Walam yaduufuu, ma aynan dawaafin, bayna asafaa walmarwati ma aynan dawaafin. Waa qoladii qaarniinta ahayd weeyaan. Saas way maaragtay. Bukhaari waa wariyey duuna dikri dawaafi yowma naxri. Qala xadathana Axmed bn Xambal qala xadathana Cabdulwahaab Athaqafi qala xadathana Xubayb xabiibun, yani almucalim, Xabiib almucalim, can Caطaa qala xadathana Jaabir qala xadathanii Jaabir bn Cabdillaahi ana rasul lah sal allahu alayh wasalam ahalla, waa xidhay nabigu, huwa wa asxaabu, isaga iyo asxaabtiisa, bilxaji, xaj bay xidheen. Walaysa maca axadin, qof maciisana ma ahayn oo minhu kamida yowmaidin hadyun, hadyo mayna soo wadin, ila nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga mooye, iyo wa Dalxatu, Dalxa, Dalxe iyo nabiga mooye wax hadyo waday ma aysan jirin oo xagga Maka ka yimid markaas, Madiine ka yimid baan leeyahay. Waa sida hadda kulley xadiidka noo dhigahayo, tirekoobna ma hayno inay dad kale wadeen kale. Wa kaana Caliyun wuxuu ahaa radia allahu canhu qadima kii soo galay min alyamani, Yaman buu ka soo galay, wa macahu maciisna alhadyu, hadya ahayd, hadye ayoo waday oo nabigu u lahaa. Faqaala wuxuu ihi ahlaltu, markii isagu uu yani soo xidhanayaba wuxuu ihi ahlaltu bima ahalla bihi rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wixii uu xidhay baan aniguna xidhay. Iskuma gaar yeelan isagoo si gaar ah ma uusan maarata xajkiisa waxaynine, xajkiisi wuxuu ku xidhay xajka nabiga sida uu yahay baan aniga yaan xajinahayaa buui. Marka arrintaa way bannaan tahay qofka haddii uu maaragtay uu yidhaahdo ahlaltu bima ahla fulan, ahlaltu bima ahla bihi fulan, hebel wuxuu xidhay baan anigana xidhay. Hadda wuxuu isagu xidhay baa ku xidhnaanaya, hadday cumro tahay, haddii uu xaj keligeed yahay, hadduu yani qaarin ahaa. Qofkaa aad ku lug maratay eed maaragtay aada raacday xijkii aad kula xidhatay, wixii uu xidhay unbaa kuu xidhmaya adigana markaas. Marka Cali waxaa u xidhmay wixii nabiga uu maarata u ahaa. Faqala wuxu ahlaltu bima ahla bihi rasul lah sal la alay slam. Waina nabiya, nabiga sala allahu alayh wasalam, amara wuxuu amray asxaabu, asxaabtiisa, an yajcaluuha inay ka yeelaan cumratan, cumro inay ka yeelaan, xajkoodina cumro u bedelaan ayuu nabigu amray. Yaduufuu way dawaafhayaan, uma yuqasiru way gaabinhayaan, wayaxilu way xalaaloobahayaan, ilaa man kaana macahu alhadyu, hadyo qofkii wada mooye. Faqaaluu waxay yidhaahdeen anandaliqu ilaa Mina, ma minaynu aadaynaa, wadukuurunaa cawradanadiina taqduru ay da'ayso miniyan, yani Mina ay ka da'ayso, annagoo xalay intaan haweenkii u galmoonay maaragtay aynu yani ay dhowdahay galmoodka aan haweenkeena u galmoonay, miyaan haddana xajkii iyo Mina u baxaynaa? Arrintaas muxuu ahaa calaacal weeyaan, oo yani arrintaasaa la yar weyn oo yar dhibsanhayaan. Fabalaga dalika rasuul allahi bay gaadhay sala allahu alayhi wasalam, calaacalkoodii asxaabta, calaacalkoodii ay ka calaacalahayaan ayagoo haweenkoodii la seexday xalay oo kaleeta, haddana subaxdii ay Mina u baxayaan, calaacalkaasa la gaadhsiiyey. Faqaala wuxuui nabigu low anii anigu istaqbaltu aan qaabili lahaa min amri amarkayga mastadbartu, wixii aan maarata dib dhigtay hadda iisoo horrayn lahaa, maa ahdaytu, ma aanan soo hadiyeeyeen. Markii hore haddaan damci lahaa inaan maaragtay cumro keli a la imaado, cumro keli ah inaan la imaado oona hadiyo soo kaxaynin, maaragtay saasaan yeeli lahaa, maana hadiyo soo kaxayen wey. Law aniga istaqbaltu, law ani anigu istaqbaltu aan qaabili lahaa min amri amarkayga mastadbartu, wixii aan dambaysiistay, maa ahdaytu, ma aanan soo hadiyeeyeen wey. Walowlaa anii anigo maci maciga alhadyu, hadye haddaynan ahayn, haddaana hadye wadinna la axlaltu, waan xalaaloobi lahaa. Haddaan hadye wadinna waan xalaaloobi lahaa, oo sidiina oo kale yaan intaan cumro xajkayga cumro u bedelo ayaan kadibna xalaaloobi lahaa oo yoom naxri aan haddana xidhan lahaa. Qaala Abu Daud wuxuu uhi yani bidukuurina taqdur, intaas yani bidukuurina taqdur waxay ula jeedaan qurbu lcahdi binnisa, qof xalay ba yani caawa la jiifay islaamtiisii oo subaxdii haddana xajka aadahaya, arrintaasay uga jeedaan biduhuurina taqdurda. Qaala xadathana Cuthmaan bn Abi Shayba ana Moxamed bna Jacfar xadathahum can Shucbata can Alxakam can Mujaahid can ibni Cabaasin can nabiy sala allahu alayh wasalam anahu qaala wuxuu yihi haadihi cumratun, haadihi tani cumratun cumro weeye, istamtacnaa bihaa, aanu ku raaxaysanayoo aanu ku nasanay waay. Faman lam yajid, faman lam yakun cindahu, qofkuusa agtiisa ahayn hadyun, hadyo qofkaan oo aan sumciisa ahayn, falyaxila alxilla kullahu, xilli oo dhan ha xalaaloobo. Marka halkaa markaan dhahno haadihi cumratun Istamtacnaa biha, aan ku istimtaacnay, rasuulkuna qaarin buu ahaa aan dhahno, maxaad kaga jawaabi hadhow? Nabiga yani miyuu mutamatic buu ahaa? Mutamatic buu ahaa, yani bilmacna alcaam, bilmacna alcaam waa mutamatic, oo xajkii uu mar u safri lahaa iyo cumradii uu mar u safri lahaa buu hal safar isla waxeeyey. Marka bilmacna alcaam waa mutamatic, laakiin markii la kala qaado muxuu noqon? Qaarin buu noqonaya. Qaarinimadaas ayaa tamatuc ah markii xagga luqada la fiiriyo. Midkan yani cumrada keligeed maaragtay laga xalaaloobahaya haddana xajkii la samaynhayana waa mutamatic, oo dadka fuqahada say u yaqaanaan oo macnaha yani khaaska ah ay tamatuc uu leeyahay weeyaan. Marka hadalkan waxaa ku hadlay nabiga soomo haadihi cumratun, cumro weeye, istamtacnaa biha, aanu ku tamatucnay. Haddii kale uu markaas u wado oo macnaha khaaska ah haddii loo wado, ee asxaabtiisa u wadaa, ile asxaabta isagaa amray, asxaabta isagaa amro oo tamatuc yidhi xajkiini u bedela, cumro u bedela isagaa yidhi. Marka isaga yani amarkiisaas isaga ka yimid na way noqon kartaa inuu markaa nabigu u wado sala allahu alayh wasalam. Haadihi cumratun istamtacnaa biha, aan ku tamatucnay. Faman lam yakun qofkusa ahayn cindahum agtiisa hadyun, hadya qofkaan wadin, falyaxillaha xalaalooba, alxilla xalaalow kulahu dhammaantiis. Waqad dakhalat alcumratu, cumradii way dhex gashay, fi lxaji, xajkay dhex gashay, ilaa yowma alqiyaamati. Cumradiina xajkii bayba dhex gashay ilaa yowma alqiyaamati. Xajadiina cumradii bay dhex gashay ilaa yowma alqiyaamati. Say u dhex gashay? Waxay u dhex gashay cumradii waxaa la cumraysan karaa bilihii xajka, bilihii xajka la cumraysan oo Shuwaal iyo Dilqacda iyo cashru Dilxija, intaas qofku wuu cumro buu samayn karaa. Marka fii waqtihi wa fii zamanihi bay ku dhex gashay ay noqon. Taa waa in loola jeedo, way dhici kartaa, ya dukuulkaas uu noqon. Wuxuu kaloo noqon karaa muqaaranada qiraanka la isla xidhiidhiyey ee qofku uu ku tamatuchayana way noqonaysaa, dukuulkeeda way noqonaysaa maarta. Waqad dakhalat cumratu, cumradii way gashay, fi lxaji, xajkii, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamadu ay ka dhacdo. Saas bay maaratay cumradii loo bilaha xajka loo cumraysanhayaa, muqaaran uu qofku u noqonhayaa. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: hada munkarun, xadiidkani waa munkar, waa kow. Inamaa huwa qowlu Ibni Cabaasin, Ibni Cabaas qowlkiisii weeyaan, qowlka Ibn Cabaas weeyaan. Marka halkan culimadu waxay leeyihiin lafdigan hadda Abu Daud meesha ku dhigay ee uu leeyahay waa munkar, waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inuu yahay khada nusaakda ka mid ah, oo xadiidkii munkarnimadan lagu sheegi lahaa ay maaragtay garab mariyeen, oo xadiidkan hadda inaga yani xadiidkan inoogu xiga ayaa qowl Ibn Cabaas ah. Marka bedelkii uu xadiidkii uu raaci lahaa inay kan ku daba qoreen baa nusaakdu ay dhici kartaa, ayaa dhici karta. Ee xadiidkan waa xadiid saxiixa oo munkar aan ahayne fayow waayo, rijaashiisa iyo macnihiisuba ay kulli wada toosan yihiin. Oo marka macnaha hadda munkarnimada ee meeshan looga jeedaayo waxaa la leeyahay Abu Daud sidaa uu u yidhi ma aha, oo qowlka qowl Ibn Cabaas ma ahe, waa xadiidkii nabiga sala allahu alayh wasalam. Ee qowlka Ibn Cabaas ee munkarka ee nabiga loo tiiriyey wuxuu ku sugan yahay xadiidka soo socda. Qala xadathana Cubaydullah bn Mucaadin qala xadathana abi qala xadathana Annahaas can Cadaa can Ibni Cumara can Ibni Cabaasin can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: idaa ahalla rajulu ninku haddii uu idaa ahalla rajulu ninku haddii uu xidho bilxaji xaj, xaj buu soo xidhay, uma qadima Makata, Mako ayuu soo galay, fadaafa wuu dawaafay bilbeyti wabisafa walmarwati, faqad xalla, waa xalaaloobay, wahiya cumratun, cumro weeye. Tan ayaa qowl Ibni Cabaas ah, tan ayaana muxuu ahaa munkar noqonaysa, oo munkarnimadeedu waxaa weeye in nabiga loo tiiriyo sala allahu alayh wasalam. Isagoo qowl Ibn Cabaasa ayaa haddana waxaa loo tiirinhayaa nabiga inuu sameeyey loo tiirinhaya. Ama xadiidka hore aynu soo dhaafnay ee munkarka uu ku sheegay sheekhu, waxaa la leeyahay xadiidkaasu munkar ma ahe, min camal nusaakh inuu yahay, oo maarata xadiidkii meeshii ku habbooneed ee sheekhu uu ku munkareeyey inaynan gelinina ay xadiidka maarata ay saa mariyeen baa dhici karta. Oo wuxuu leeyahay can Cadaa can Ibni Cabaasin can nabiy sala allahu alayh wasalam, isagoo ah qowl Ibni Cabaas ayaa nabiga loo tiirinaya. Idaa ahalla rajulu, laakiin xadiidkaa hore sidiisu u toosnaayo uu u ahaa maarata nabiga maarata uu tiirsanaa. Ama hadalkan oo nabiga loo tiiriyaayo ayaa munkar ah oo ah qowl Ibn Cabaas. Idaa ahalla rajulu, ninku markii uu maaragtay uu xidho bilxaji uma qadima Makata uu soo galo, fadaafa bilbeyti wabisafa walmarwa faqad xalla, Ra'yigaa waxaa qaba waa ra'yi Ibn Cabaas, waay ra'yi Ibn Cabaas, oo wuxuu leeyahay qofka xaj ba ha soo xidho, xaj ba ha soo xidho. Markuu xajki soo xidho ee uu dawaafo Kacbada bayna Safa walmarwa yimaado, waaba xajkiisii waaba dhamaadayba, cumru isu bedelay, cumro unbuuba noqonba, cumro unbuuba noqon, saasuu qabaa isagu markaas. Saana ma ahe, waxa weeye nabigu waa bedela bu yihi maarata arrintaa ka dhiga. Marka waa inay ka dhigiddaas uu marka uu tamatuci uu ku wareegahaye. Qofka haddii intuu soo xajiyo oo uu la yimaado dawaafulquduumkii, kadibna sacyigii uu la yimaado bayna Safa walmarwa, xalaalowna uusan u jeedin, xajkiisii wuu sii taagnaanaya, xajkiisii wuu sii taagnaanaya maarata. Ama inaad tamatucdo markii aad doonto baad maarata oo xalaalowda aad doonto ood cumro inaad u bedesho ay noqoto, markaasuu qof yuu bedelmahayaa xajkii oo uu cumro noqon hayaa. Isagu wuxuu leeyahay cala toos muxuu u noqon hayaa adoon doontaya iyo ma adan dooninaaba, cumru isu bedelhayaa maarata, xajka cumru isu bedelhaya, saas wey maarata. Waan ra'yi Ibn Cabaas ku gaar aho isaga uu qabay baan leeyahay maarata. Qaala Abu Daud wuxuu uhi rawaahu waxaa wariyey Ibnu Jurayj can rajulin can Cataa dakhala waxaa soo galay asxaabu nabiy, waxay soo galeen sala allahu alayh wasalam muhiliina bilxaji, xaj ayaga oo xarman, khaalisan xaal uu yahay. Kana intaan bay ka mid tahay oo yuu ka mid yahayoo isagana waxaa ku jira nin majhuul ah. Abu Daauud wuxuu leeyahay rawaahu Ibnu Jurayj can rajulin. Can rajulin ma anfacayso qof aan la magacaabin oon la garanaynin cadaaladiisii iyo dabdigiisii aan la garanaynin in maaragtay xadiidkii haddii uu wariyo xadiidku waa daciifaya. Ibnu Jurayj can rajulin can Cataa dakhala waxaa soo galay asxaabu nabi sala allahu alay slam muhiliina xaalay yihiin bilxaji, xaj kuwa xidhan, khaalisan uu yahay xajkaasu mid gaar ah oo xaj keliyata oo wax kale ku dhex jirin. Fajacalha nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ka yeelay cumratan, cumro ayuu ka yeelay. Marka arrintaas waynu soo ogaanay, axaadiista hore ayaynu kusoo ogaanay. Qaala xadathana Alxasan ibn Shawkar wa Axmed ibna Maniic qaala waxay yidhahdeen xadathana Hushaymun can Yaziid ibna Abi Ziyaad qaala wuxuu yihi Ibnu Maniic akhbaranii Yaziid ibna Abi Ziyaadin almacnaa can Mujaahidin can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi ahala nabiyu, nabiga ayaa xidhay sala allahu alay slam bilxaji, xaj ayuu xidhay. Ma xaj keligiisu nabigu xidhay maca alcumra? Maya, cumrada waa la socotay. Nabigu xaj keliya muusa xidhan, cumrana waa la socto, mutama wuxuu ahaa qaarin buu ahaa, qaarin buu ahaa. Falamaa qadima, markii uu soo galay nabigu ayuu daafa dawaafay bilbeyti, beytkii uu dawaafay. Soo ma aragti dawaafkaas magaciisu maxay yihiin? Waa dawaaf alquduum baa la yihahdaa. Ma aha dawaafkii xajka, ma aha dawaafkii cumradana ma aha, waa dawaaf alquduum, waa taxiyat almasjid oo kaleeto. Daafa bilbeyti buu dawaafay ko wa bayna asafa walmarwatana wuu dawaafay nabigu sala allahu alayhi wasalam. Markaa isaga ah ayuu wuxuu dawaafay bayna asafa walmarwa. Bayna asafa walmarwa marka waxaa weeyaan xajkii iyo cumradii sacyigoodii bayna asafa walmarwa oo uu nabigu soo hormariyey waay. Hadhow markay yimaadaan muxuu la imaan hayaa? Un dawaaf basa, dawaafkii dawaaf faadlihii basa ayuu la imaanaya. Xajku wuu adag yahay, gaar ahaan qofkii aan samaynin ee aan soo kala arkin maarata way ku yar adkaan. Marka wixii adkaada waa soo imaanayna hadii ilaha yidhahdo. Waxba inay jaam noqoto laga yaabaayo maarata xoogaa uu yar adkaado. Marka wixii adkaadada waad iisoo sheegaysaa, markaasaynu insha allahu aynu fiirinayna. Saasuu yihi maaragtay. Nabigu waa dawaafay, beytkii buu dawaafay, waa dawaaf alquduum. Wa bayna asafa walmarwatina waa dawaafay. Dawaafka yani kaasna muxuu yahay? Waa waxa weeyaan dawaafkii hadhow markii uu soo noqdo ee uu dawaaful ifaadlaha samaynhayo sacyigii uu samayn lahaa oo lasoo hormariyey waay, wa bayna asafa walmarwa. Wa qaala Ibnu Shawkar wuxuu yihi walam yuqasir, nabigu ma uusan jaranin oo timihii ma gaabinin. Marka ila muusa xalaaloobine, muusa xalaaloobin. Uma lam yuqasir, muusan gaabinin, walam yuqasir muusan. Uma itafaqaa, waxay isku waafaqeen walam yaxila, ma uusan xalaaloobin. Muxuu xalaaloobi waayey? Min ajli alhadyi, hadyigan uu wada daraadeed ayuu u xalaaloobi waayey, oo hadyigan ilaa la gowraco ma xalaaloobayo. Wa amara, wuu amray nabigu man lam yakun saaqa alhadya, qofkii aan hadya soo kaxaynin nabigu muxuu amray an yaduufa inuu dawaafo, wa an yascaa inuu sacyiyo bayna safa walmarwa weeye, wayuqasira uu gaabiyo timaha uusan xiirin, uma yaxila uu xalaaloobo, uma yaxila uu xalaaloobo. Oo qofka markuu meeshaas oo kale hadda uu marahayo xajkii saa ugu soo dhow yahay oo uusan haysanin firaaq badan uusan haysanin, hadda 4 beri keli ah ka xigta, waxaa la rabaa inuu timaha gaabsadaa la rabaa, timaha uu gaabsado oo uu jarto.
Oo uusan xiiranin. Maxaa jira? Hadhow xajka waxaa la rabaa in la xiiraa la rabaa. Marka hadduu hadda timihii uu xiiro oo na ka siiyo, hadhow wuxuu xiiray ma helayo, sooma? Ruux macduur ahoo Ilaahay maaragtay timihiisii yani wejigo kale intuu ka dhigay madaxiisii yani timaha iskaga xaquuqayana ma noqon hayo, waa ruux time islahaa oo timihiisi iska xiiray. Marka iyada waxaa la rabaa inuu gaabiyo oo bes ah. Saas ui maaragtay wa an yasca wayuqasira uma yaxila. Zaada, wuxuu ziyaadiyey Ibnu Maniic fi xadiisihi aw yaxliqa uma yaxila, aw yaxliqa uu xiirto oo uma yaxila u xalaalooba. Marka yaxliqadan meesha kuma jirta, iyadu waa waxoogaa waa iska maaragtay xadiidka asaxay ma aha, waa shak raawi. Ee lafdiga saxda waxa weeyaan yaxilada yuqasirta weeyaan. Qala xadathana Axmed ibn Salix, waa daciif xadiidkan. Qala xadathana Cabdullahi bn Wahbin qala akhbaranii Xaywatu qala akhbaranii Abu Ciisa Alkhurasani can Cabdillaahi bn Alqasim can Saciid ibn Almusayib ana rajula nin oo min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam ataa wuxuu tegey Cumar ibn Khadaab buu u tegey, ataa Cumar ibn Khadaab ayuu tegey radia allahu canhu, fashahida wuxuu ka markhaati kacay cindahu cinda Cumar, Cumar agtiisa wuxuu kaga markhaati kacay anahu samica inuu maqlay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam fii maradihi, maradkiisii, aladii maradkaasoo qubida fiihi lagu qibdooday oo uu ku dhintay, yanhaa isagoo reebahaya can alcumrati, cumre isagoo reebahaya qabla xaji, qofka isaga oon xaj la imaanin inuu cumraysto ayuu maaragtay nabiga oo reegahayaan maqlay buu yidhi. Nabigana sala allahu alayh wasalam afartii cumre ee uu cumraystay, tii xajkiisa la socotay mooye saddexda kaleba intuusan xajiyin buu la yimid, intuusan xajiyin ayuu la yimid. Marka waa mashruuc inuu maaragtay qabla alxaj uu qofku cumraysto isagoon xajiyin inuu cumraystaayo, arrin banaan wey. Nabigeena waa samey sal allahu alay slam, asxaabtiisna waa sameeyeen, weliba saddex jeer buu sameeyey. Marka dambana xajkiisii ayuu ku lamaaniyo uu ku daray. Marka xadiidkan daciif weye, arrintiisa la yeeli maayo. Qala xadathana Musa bn Ismaaciil Abu Salama qala xadathana Xamaad can Qataada can Abi Shureyx Alhunaa'i Khaywan ibna Khaldata miman qara'a calaa Abi Musa ayuu ka mid yahay Alashcariyi min ahli Basrati ana Mucaawiyata bna Abi Sufyaan ayaa qaala yidhi liasxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisi wuxuu u yidhi: hal taclamuuna, ma ogtihiin, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nahaa inuu reebay can kada wa kada, waxaas iyo waxaas, waa waxay uga jawaabi doonaan, wa can rukuubi juluudi namiri, bahalkaa shabeelka la yidhaahdo numuuri, bahalkaa shabeelka la yidhahdo harkihiisana inuu reebay, kada wa kadaadi bay ku cadsan yahay. Qaalu waxay nacam, haa, waa arrintaa iyada ah, waanu ognahay nabigu inuu reebay sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu uhi: fataclamuuna, ma ogtihiin, annahu nabigu nahaa inuu reebay an yuqrina bayna alxaji waalcumrati, cumrada iyo xajka inuu xidhiidhiyo, in la xidhiidhiyo inuu reebayna ma ogtihiin? Faqaalu waxay dhahdeen: ama haadaa midkaas falaa, ma ogin nabigu inuu maaragtay cumrada iyo xajka la xidhiidhiyo inuu reebay ma ogin bay yidhaahdeen. Faqaala wuxuu ihi: amaa inahaa iyadu macahaa kuwaa macooday ahayde, walaakinakum nasiitum, idinku waa ilowdeen. Marka intaasi waa daciifo weeye, an yuqrina bayna alxaji waalcumrati intaas xadiidka saxiixa ka mid ma aha, intaas daciifo waaye, shaado waay ya, intaas shaado weeye. Marka inta saxiixa waxa weeyaan ilaa numuurtaas ba maaragtay iyo waxyaalihii kale ku cadfanaa unbaa saxiix ah. Amaa lafdigana an yuqrina bayna alxaji waalcumrati, isagaaba nabigu qiiraanka sameeyey, xajkiisii ayuuba qaarin ahaa, marka waa inaanay jirin waay. Baabu liqraani wuxuu baab yahay xidhiidhintii la xidhiidhinayay cumradii iyo xajkii hal mar laysla samaynayay ayuu u baab yahay, oo dawaafkoodu wuxuu noqonayaa hal mid buu noqonayaa, sacyigooduna hal mid buu noqonayaa, hadiyadoodu hal mid bay noqonaysaa. Marka yani qiraan waa saas wey, way isku lamaansan yihin wey. Qala xadathana Axmed bn Xambal qala xadathana Hushaymun qala akhbarana Yaxya bna Abi Isxaaq وcabdالcaزiiz bn Suhaybin waxumayd aطawiil can Anas bni Malikin anahum samicuuhu, way maqleen, Anas bay ka maqleen saddexdaa nin iyo maarata ka horeysay, yaquul nabiga oo leh, yaquula Anas oo le dheh: samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam oo yulabii talbiyeysanaya bilxaji iyo walcumrati, nabiga oo xaj iyo cumro talbiyeystay jamiican isku mar, labadoodaba ku dhawaaqay, labadooda hal mar ku wada dhaqaaqay. Yulabii nabiga oo talbiyeysanaya bilxaji walcumrati jamiican, yaquulu uu leeyahay: labayka cumratan waxajan, labayka ilaahu waan ku ajiibay, cumratan cumro samaynteedii iyo waxajan xaj samayntii baan kugu ajiibay, isuu leeyahay macan macnimo.
Labayka cumratan waxajan. Hadda macantaas qowseyn bay ku jirtaa, ma aha, kuma jirto talbiyada. Labayka cumratan waxajan weye, intaa un weye, labayka cumratan waxajan. Nabigoo saale ayaan maqlay buu maarata. Marka in badan baynu soo sheegnay nabigu inuu maarata qaarin ahaayo xajkii iyo cumradiisa isku xidhnaayeen. Qaala xadathana Abu Salama Muusa bn Ismaaciil qaala xadathana Wahaybun qaala xadathana Ayub can Abi Qilaaba can Anasin ana nabiya sala allahu alayh wasalam baata, nabigu waa baryay, bihaa xagee, yani bidilxulayfati, Dulxulayfa ayuu baryay nabigu, xataa asbaxa, intuu waaw ka baryo. Oo waxaan dhahnay duhurkii waa kaan soo marray, duhurkii ayuu wuxuu ku tukaday Maka afar, Madiine afar, casarkiina labuu ku tukaday Dulxulayfa, habeenkii meeshaabuu seexday xataa asbax, saas waay. Uma rakiba, waa fuulay. Rukuubkaasna goormay ahayd? Bacda duhri waay, duhurkii dambe, duhurku Maka ka soo Madiine ka soo baxay, duhurkiisii kale ayuu ka baxayaa Dulxulayfa ka baxaya maarata, isagoo muxrima ya habeenkuu Dulxulayfa duhurkeedi ha saas wey. Xataa asbaxa uma rakiba, waa fuulay oo waa ka ambabaxay Dulxulayfa ka ambabaxay, xataa ida stawat bihi, haddii ay la fuushay, cala albaydaai, meesha bayda la yidhaahdo buurteedii markay la fuushay ayuu xamid allaha, alluu mahadiyey, wasabaxa, waana tasbiixsaday, wakabara, ilaahay buu weynayo, Allahu akbar buu yihi. Uma ahalla bilxaji, xajkii buu xidhay, wa cumratan, cumrana waa xidhay. Ahalla bixajin wa cumratin, cumre iyo xaj ayuu isku daray. Wa ahalla annaasu bihimaa, dadkiina waa isku dareenoo cumre iyo xaj bay isku wada dareen. Waanaan ogaanayo dadka in isku camal wada ahayne, qaarkood cumro keli ay xidhnaayeen, qaarkood xaj keli ay xidhnaayeen, qaarkood qaarinin ay ahaayeen, waynu soo marray. Falamaa qadimnaa, markaan soo galay buu yihi, amara naasa, dadkii wuxuu amray nabigu, dadkii buu amrayo, faxalluu, way xalaaloobeen, waa waxaan hadya wadin. Xataa idaa kaana yoomu tarwiyati, maalintii tarwiyada haddii la gaadhay ayay ahalluu bilxaji, xaj bay xarmadeen. Maalinta sideed markii la joogo ayay maarata xaj xarmadeen. Wanaxara rasuululahi, rasulka ilahi waa gowracay sala allahu alayh wasalam sabca badanaatin, toddoba neef oo geela, sabca badanaatin biyadihi ayuu ku gowracay, qiyaaman xaal ay yihiin kuwa taagtaagan ayuu ku gowracay, istaag ayagoo taagan ayuu gowracay waay. Marka toddobadaas maxay ka mid ahaayeen? 63dii uu gowracay ayay ka mid yihiin waay. Ee toddobadan keli a buu gowracay macnaheedu ma ay aha, saan kusoo maray xadiiska saxiixa. Qaala Abu Daawud wuxuu yidhi aladii tafarada uu la keliyoobay, yani Anasan, Anas wuxuu la keliyoobay waxaa weeyaan min hada alxadiidi, xadiidkan, anahu Anas bada'a, waa bilaabay, bilxamdi iyo watasbiixi iyo watakbiiri, intaas oo dadka kale ayna sheegin ayuu isagu sheegay. Anas keligiis ayaa intaas sheegay buu la keliyoobay. Uma ahla bilxaj. Marka yani tafarudka oo ninka saxaabigu uu wax la keliyooba ceeb ma laha, ceeb ma laha, oo xadiidka waxba ma yeelayso, oo asxaabu waa cuduul, waxay la keliyoobaan keligii hadduu wariyo waa diyaar waay. Qaala xadathana Yaxya bna Muciin qaala xadathana Xajaaj qaala xadathana Xajaaju qaala xadathana Yunus can Abi Isxaaqin can Albara bni Caazibin qaala wuxuuhi kuntu waxaan ahaa maca Caliyin radia allahu canhu xiina waqtigii amara uu uga madax dhigay rasul lahi sala allahu alayh wasalam cala alyamani. Yaman markii intuu u diray meesha madax oga dhigay ayaan maciise ahaa oon Cali la socday buu ihi. Qaala wuxuu ihi faasabtu macahu awaaqan, faasabtu waxaan asiibay macahu maciisa awaaqan ama awaaqiya ama awaaqi, intaba way qoreene ayaan asiibay buu ihi. Lacagtaas oo qeedaha ah oo fidlada ayaan helay buu ihi. Qaala wuxuu ihi falamaa qadima Caliyun, Cali markuu soo galay min alyamani calaa rasuulillahi uu soo galay, wixii uu waday uu u keenay ayuu qaala wuxuu ihi wajadtu waxaan helay Faatimata radia allahu canha, macnaha yani wuu soo xajiyey weye. Falamaa qadima Caliyu, markuu soo qadimay min alyamani, Yaman uu ka soo galay isagoo xaaji ah, calaa rasulilah markuu soo galay sala allahu alayh wasalam ayuu qaala wuxuu yihi markaas Cali wajadtu waxaan helay Faatima xaaskiisii radia allahu canha, Allah ka raadi noqdee, waqad labisat walxaal qad labisat ay xidhatay hiyaaban dhar sabiiqan oo la raangeeyey oo raangi la mariyey oo rinjiyeysan ama nooc sabiiq la yidhaahdaba ah isagoo raangiyeysan. Yani sabiiqaas wuxuu kordhinayaa marada dhalaal iyo maaratay wuxuu u kordhinayaa maarata qurux ayuu u ziyaadinayaa haddii uu raangi yahay. Haddii ay nooc magacaas la yidhaahdo uu ahaana waa iyada waa gaarkeeda. Hiyaaban sabiiqan baan iyay xidhatay buu ihi. Waqad nadaxat wayna uumisay albeyta beytkii binuduuxin bay ku uumisay, bay gurigii bay carfisayo maarata iyadu mar hadday maaratay ay xalaal noqotay oy daahir noqotay.
Wadaadkiina uu imaanhayo isagoo haddana ay filayso inuu isagana sidaas oo kaleeta uu xalaaloobi doono. Raggii iyo haweenkii isla socdayna muxuu ahaa ay wada xalaaloobeen. Ayaa markaa Faatima isdiyaarisay gurigii ayay maaragtay ayaa hagaajisay. Nadaxat ilbayta, beytkii bay yay maxaa dhahaa, uunsi way uumisay, waay binaduuxin bay ku uumisay oo yani nooca fooxa ahee maaragtay guryaha lagu carfiyo waay. Fa qaalat, waxay tihi: "Maa laka?" Hadday aragtay ninkii oo taagtaagan oo hawsha aan diyaar la ahayn oo weli maaragtay muxrim ah, ayay maaragtay la hadashay, tiri: "Maxaad xaaladaad tahay?" Fa ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qad amara, waa amray, asxaabu asxaabtiisa, fa axalluu, way xalaaloobeen. Haddii xalaaloobeen hadda hawshooday wataane, adiga maxaa u taagtaagan tahay waay. Qaala wuxu uhi: qultu, waxaan idhi lahaa iyada gabadhi waxaan ku idhi: inii aniga ahlaltu, waan xidhay, xaj baan soo xidhay, biihlaali nabiyi, nabiga hilaalkiisa xajadiisa oo kaleeto ayaa soo xidhay, nabiguna ma xalaaloobin. Maruusa nabiga xalaaloobin, aniga hadda ma xalaaloobahayo, ogow saas waay. Qaala wuxuu ihi: faataytu nabiya baan u tegay sala allahu alayh wasalam, faqaala lii, wuxuu ihi rasul lahi sala allahu alayh wasalam: kayfa sanacta? Markaad soo xidhanaysay maxaad ku hadasho, qaabkeed usoo xidhatay xajka? Qaala wuxu uhi: qultu, waxaan idhi: ahlaltu biihlaali nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigu su usoo xidhay baan aniguna usoo xidhay, saas baan kusoo xidhay. Qaala wuxuu ihi, qaala wuxuu ihi nabigu: fa inii aniga qad suqtu, waan soo kaxeeyey alhadyi, hadyaan soo kaxeeyey, wa qarantu, waana soo xidhiidhiyeyoo cumre iyo waxaan isku soo daray xaj baan isku soo daray. Markaas yani aniga ma xalaaloobahaye waayo, adiga haddaad sideeda usoo xidhatay adna ma xalaaloobaysid waayo, markaas oo xaaji maad ahaanaysa waqaranta. Qaala wuxu uhi, faqaala lii, wuxuu ihi markaas: Caliyow, inxar min albudni 67, inxar waxaad gowracdaa min albudni geelan hadyada ah 67, 67 neef gowrac, aw 66 ama 66 gowrac, wa amsik, hayso oo linafsika naftaadana 33, 33, aw 34, wamsik lii, waxaad ii haysaa anigana.